Kuliyadda ICT-ga ee jaamacadda magaalada Burco ayaa soo bandhigtay waxqabadkoodii bilaha ahaa. Waxyaabaha ay soo bandhigeenna waxaa ka mid ahaa inay sameeyeen shuruucdii ICT-ga qaranka Somaliland, taasi oo loo gudbin doono dowladda, iyo weliba waxqabadyo kala duwan. Munaasabadii waxqabadyadan lagu soo bandhigayey oo ka dhacday hoolka jaamacadda magaalada Burco waxaa ka soo qayb galay maamulka jaamacadda, macalimiin iyo hormuudka kuliyadaha kala duwan. Hormuudka kuliyadda ICT-ga ee jaamacadda Burco, Caydariis Xasan Deex, iyo qaar ka mid a ardaydiisa ayaa ugu horreyn ka hadlay waxqabadyada ay soo bandhigi doonaan.
Marka maanta, insha Allah, waxay ardayda kuliyadda ICT halkan kusoo bandhigi doonaan waxyaabaha aqoon badan ku jirto. Waxaa ka mid ah qodobka hadda uu ka dhawaajiyey ardaygii iminka idiin sheegay, Cabdikariim, oo ah inay sameeyeen shuruucdii ICT-ga qaranka. Oo waxa weeye waddan baynay dowlad jirtay, maantana teknolojiyadu xawaare xooga bay ku socotaa. Haddii wixii xakameynayay aan la samaynin, khasaaro badan bay geysan karaysaa. Waxaa ka mid ah waxyaabaha halkan insha Allah lagu soo bandhigi doono semesterkan in la sameeyey online examination system, in system ardaydu imtixaamaadkooda ka eegtaan, oo runtii aan ugu talagalnay ardayda ICT keliya maahay, dhammaan jaamacadda Burco oo dhan, in markii koowaad forum ay sameeyaan ka dhexeeya dhammaan ardayda jaamacadda oo dhan, oo sections u kala qaybsan: sectionkii medicineka, kii businesska, kii veterinary-ga, kii ICT-ga. Markaa qof waliba sectionkiisuu gelayaa, wixii aqoon isweydaarsi ku saabsan halkaas ka samaynaya. Qodobka kale ee isaguna ka mid ah waxyaabaha ardaydeenu maanta halkan kusoo bandhigayaan waxaa ka mid ah oo ay ka faa'iidaysteen commissionkii berigii dhawada kasoo shaqeeyeen, maxay ahayday, diiwaangelintii qaranka ayay fikir ah ka qaateen: maxaa idinkuna kaasoo kale ugu sameyn weydeen ardayda jaamacaddiina? Maanta haddii iminka qof yimaado oo arday Jaamac la yahdo doonayo, way adagtahay in la helo arday Jaamac la yahdo. Waa xaguu ka tirsan yahay? Waxa weye waayo wixii waa paper system. Maanta may 500 oo waraaqood qof laga baara way adkaanaysaa, laakiin haddii system meel yaallo, waxa weeye keliya qofka magaciisun baa la gelinayaa, ID-giisa, telefonkiisa, hadba kii aad garanayso si fudud. Markaa xogtii qofkaasoo dhan buu ku soo bandhigayaa. Marka insha Allahu kaana wax ka faa'iidaysan doona departmentka registrationka.
Adduunka waxaa ka jira xeerar wax la yidhaahdo ethics law baa ka jira oo tiknolojiyaddu ay leedahay. Marka lawga tiknolojiyadda waxaa ka mid ah haddii matalanba saadoo kale cidi dhacdo, dee xeer ugama yaalla dalkeenna. Marka xeerkii uga yaali lahaa haddii cid dhacdo, haddii waxyaabo kaloo khalkhal yimaado, haddii cid datadiisa la xado, tiknolojiyaddana waynu ognahayo waa la kala xadaya oo qof baa xog diyaarsanaya, meelbuu data meel ku shubanaya, qof kalaa u dhacaya, cidna ka hadli mayso. Marka buuggan baanu kusoo bandhignay waxyaabo fara badan oo ay leedahay tiknolojiyaddu oo Somaliland waliba quseeyo. Waddan kastaaba adduunka caalamka uu leeyahy, Bakistan baa leh, Hindiyaa leh, China leh, Maraykan baa leh, waddan waliba uu leeyahy.
Inoo sheegay muhiimadda ay leedahay in maadaama qofkii IT baranayo, muhiimadda ay leedahay wax soo saarku. Maadaama wixii aad baranayso practical yahay, waxaa loo baahan yahay maaha inaad warqad uun magaranaysa sugtid, sidaa uu sheegay guddoomiyu, shahaado inaad sugtidna maaha, waa inaad wax soo saartid.
Gabagabadiina waxaa munaasabadan soo xidhay guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Burco, Aadan Deeriya Cigaal Geeljire.
Waxaa jirta aad samayseen Somaliland ICT, maxaan ku lahaa, law. Waa waxaad aada iyo aada ugu ammaanantihiin. Waa waxaan doonaynay inaad soo saartaan waxaa iyo wax kasi weyn laydinka rajeynayo. Cid soo saartay ma jirto ka hor. Hadday soo saartayna weli complete maaha, waa incomplete. Aan idiin sheegaya, waxaana soo marin ma jirto dowladda mansabaana ka soo marin waayene. Marka waxa weye waa wax inoo dhimanaa waxaanaa samaysteen. Haddii la sameeyeyna, still there is a process u baahaya lagu waxeeyo.
Waa Bashiir Ibraahim Qayir, Bulsha TV, Burco.